Dhulka maamuus kuuliigu filan, milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo. Maalnaa xornimo. Waxaan maalnaa xornimo. Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo. Maalnaa xornimo. Waxaan maalnaa xornimo. Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad mudnaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada. Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada. Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad mudnaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada.
Shisheeyaha ka marmo,
nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada.
Aynu xafladeennii baynu bilaabanaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa 27 guuradii ka soo wareegtay dib la soo noqoshadii Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco 1991kii. Waxaa noo farxada maanta oo Somaliland 27 jirsatay, maanta oo midhihii dhashay 1991kii ay midhihii cunayaan, ay u gooyeen halgamayaashii naftooda u huray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin dadku sacab dareemayaan, laakiin loo baahan yahay in faataxada loo maro mujaahidiintii waaweyneed ee halgankii qadhaadhaa een maanta ku naaloonayna farxadda iyo quruxda u soo halgamay ee naftooda u waayey. Dhammaanteed faatixadaynu marno. Walaalayaal, Somaliland waxay leedahay maalin la yidhaahdo 18-ka May. Maalintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddida qabanqaabada heer qaran waxay nagaga soo beegatay xuskii munaasabaddaasi Rabadaan. Dadka warxumatashiilka ee bulshada waxa xun kula dhex wareegayaa, waxaanu leenahay maalintan yaan laga dhiganin gabbood. Maalintan waxaa ku maqan qalin laguma helayna, dhiig baa lagu helay. Waa maalin inama lagu waayey, waa maalin lagu goblamay.
Waa maalin curadda lagu waayey. Maanta oo kale maalintii ay ahayd waxay ahayd inay si weyn dhammaan shacabka reer Somaliland, miyi iyo magaalaba, inaynu u soo baxno. Si wacan baa u muujiseen, si wacan baa u muujiseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Daadmadheedh. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, waxaan halkan ka hambalyeynayaa guddidii qabanqaabada ee xuskan ka soo qabanqaabisay oo aan ilaawi doonin. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, ka caddaynayaa, anigoo ah duqii degmada, guddidii qabanqaabada toddobadii xubnood ee ugu firfircoonaa ee hawshaa qabtay meel bay nagaga xusan yihiin, haddaanu nahay maamul gobol iyo haddaanu nahay maamul degmo. Waxaan halkan hambalyo uga darayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda ciidan qaran. Waxaan Somaliland leedahay ciidan ku filan oo naftooda hurayaala. Waxay Somaliland ku naaloonaysaa oo carruurtaasi kumanaanka kuna ay wax ku baranayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalinba u heelan inay sugaan xuduudda Somaliland iyo ta gudahaba. Waxaan ciidanka maanta aan leenahay shacabka reer Oodweyne, ciidankii qaranka maanta gardarro cad oo lagu doonayo in lagu qarqarshiyeeyo xuskaas ayaa lagu soo qaaday. Somaliland cid soo weerartay oo ka guulaysataa ma jirto. Ilaahay cadowga ha jabiyo, ciidankeennu ha guulaysto, ciidankeennu ha guulaysto. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa iyo fariin beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn. Waxaan u aqoonsanaynaa haddii dagaalkaa la joojin waayo dagaal cid ka dambayso, aanay Somaliland gudaheeda aanay hayn ee cid dibadda ay wato. Waayo dad walaalaa, dad isku deegaan ah, dad inan iyo abjigiya, dad inan iyo inaabjigiya oo maalin walba kugu dhimaya kaa dhimaya. Runtii Somaliland waxay u dulqaadanaysa maaha. Intii naga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, caqliguna ha shaqeeyo. Beelaha Somaliland waxaan leenahay ha loo gurmado. Waxaanu leenahay nabad waa tii wax lagu noqdo, nabad waa tii wax lagu barto, nabad waa tii lagu tukado. Nabaddana waxay ku timi dhiig loo daadiyey qarankan. Aynu ku mitidno dhallinyaroy, cidda la doonayo mustaqbalkooda in lagu ciyaaro waa innaga. Aynu meel uga soo istaagno, aynu garab istaagno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha garwadeenka yahay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddidii qabanqaabada ee 18-ka Mey, qof ka midii inuu hadlo afka qofka ku hadlaya guddida, England Xaaji Xuseen Xaaji Xasan.
Taariikhda ku xusan oo halkan aynu u caddaynaynaa cadowgeenna inaynu 27 sannadood, nus qarni aayaheenna ka tashannay, inaynu shan madaxweyne doorannay, inaynaa werwersanayn, inay Somaliland Ilaahay ictiraafay aynu isdoorannay. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga hambalyaynayaa ciidamada dhiigooda u daadinaya Somaliland ee jiidda hore. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Somaliland iyo Xamar way istaqaan, Somaliland iyo Puntland way istaqaan. Waa kuwaynu nidhi diidaya samaantii sandullaanu kugu kicinaynu halkaynu ognay marina. Maantana halkaynu joogno dub uga noqon mayno, halkaasaynu ka sii soconaynaa. Saw rag iyo dumarba ciidankeenna ma garab joogno? Saw dowladdeenna ma garab joogno? Saw Xamar kamaynu adkaan? Saw aayaheenni kamaynu tashan?
Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Yuusuf Maxamed Dubbed.
Xafladdan maanta sanad guuradii 27aad ee maalintii xorriyadda 18-ka May aynu qaadanay 91-kii aynu maanta u dabaaldegayno, innakoo caafimaad qabna, innakoo ubaxan hortaaganay kuwii ku dhashaa yihiin, kuwa maanta khudbadaynayana ay yihiin kuwii ku dhashay. Waa inoo sharaf, waa inoo qiimo. Waxaan maanta halkan aan le ka xusaynaa mujaahidiintii SNM ee halgankaa qiimaha leh dhiiggooda iyo naftooda u huray. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto marka ugu horraysa, kuwa noolna caafimaad iyo qiimo ay dalkooda ku xoreeyaan. Inta maanta ku soo duulaysa iyo inta kaleba ku eegaan ayaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Intan waa maalin qiimo leh, waa maalin xus mudan, waa maalin taariikhi ah, waa maalin in loo ooyo la qiimeeyo u baahan. Waxaanu leenahay dadkiina ka soo qayb galay ee maanta qiimeeya quruxda badan ee reer Daadmadheedh, waxaanu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee u soo baxdeen, ee u soo dabaaldegteen, ee u xusteen, ayadoo maalin Ramadaan awgeed dib looga dhigay. Waxaanu leenahay Ilaahay bisha Ramadaanna khayrkeeda hayna siiyo. Ciidankeenna qaranka cidda ku soo duushayna waxay ila tahay, anigu aan biliibsanahay, Inaanay guul keenayn. Intay nooshahay SNM guul keeni maayaan, iyo Somaliland oo israacsani guul keeni maayaan. Nin kastoo Xamar maanta laga soo diray, wallahi inaanu tan ku guulaysanayn.
Colaadda bariga Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waa qandara Somaliland lagu soo qaato, la doonaya lagu burburiyo. Ilaahay naga qabto, Allah inaga damiyo.
Xornimadan wacan ee walaalayaal aynu ku soo baxnay waa mid qodha iyo xarde lagu farxo, waa mid haddii Alla yidhaahdo lagu ducaysto, waa mid lagu niyad samaado. Ilaahay baa ina siiye, Allah inoo siyaadiyo. Haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, beela inaga midabaa khilaaf ku yar dhex jira. Madaxweynaha waxaan leeyahay si deggan oo miyir leh oo aragti leh oo tayada arrintaa inaad u nabadayso, aad u dhex gasha baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waad waddaa, waana kaamana qarsooma. Waxaanse leeyahay dagaalka soo noqnoqonaya ee tegiba waayey, waxaan leeyahay dabbaa hoos ka nool. Waxaan raacinayaa oo anigu aan ku talin lahaa, haddii halkan aan wax ka tilmaami lahaa, waxaan leeyahay cuqaasha, salaadiinta way yaqaaneen dhaqanka bulshadaba, way yaqaaneen siday wax u soo noqonayaan iyo siday wax u kala tabanayaanba waa yaqaaneen. Waxaan leeyahay u fiirso oo dadkii arrintaa dejin lahaa u dir.
Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaarayaan ugu sii hambalyaynayaa dhallinyarada gobolka Daadmadheedh meel kastoo ay joogaan. Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland awgeed hambalya ayaan leeyahy. Intaa kadib, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhiig baa u daatay, dad baa dhuuxooda u shubay, mujaahidiin badan aynu garanayno reer Oodweyne, Allaha u naxariistay, Mujaahid Madaxdiin, Mujaahid Harwaafi, Mujaahid Maxamed Cali iyo mujaahidiin badan oo kale. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis iyo janno ka waraabiyo. Dhammaan shacbi weynaha reer Oodweyne waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mid anugu midun baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Iyo dalka Somaliland waxay ku timid dhiig bay ku yimid, dhiig baa lagu keenay. Oodweyne waxay ka mid ahayd meelihii saldhigyada ugu waaweyn ay ka dhisnaayeen. Tiro yar oo iyaguna afartii injinta lahaa u yaqaaneen baa Ilaahay u sakhiray oo ka saaray. Maantana raggii way joogaan. Ilaahay kii Somalilandna wuu soo saarayaa. Ka dhibaatada ku dhex jira Ilaahay ha naga qabto. Nabadgelyada iyo quruxda iyo ubaxa waxaynu ku haysanaa waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo waay, waxba jiri maayaan, waxba ma jirayaan. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Haddii raggina soo damaaciyey, rag baynu u leenahay. Kuwii dalka soo galay baan ka mid ahaa. Ilaa maalintaa ilaa maanta dirayska maan dhigin, meelaan kaga jirayba. Intaan noolahayn soconaya dhigis ma lihi, intaan noolahayna dhigis ma lihi. Waxaan idiin sheegayaa, wadajir bay gacmo wax ku qabtaan.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18-kii Mey 1991-kii, markii Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay. Waxaad la socotaan in maanta hore loo soo dhigay oo muxuu aha 18-ka Mey waa sideedii, laakiin waxa weye dabaaldegii baynu hore u soo dhignay soo noqoshadii Somaliland. Ee dadweynaha gobolkan Daadmadheedh ee dareenkooda muujiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa fiican ay u muujiyeen dareenkooda. Somaliland ha noolaato. Waxaad ogtihiin in maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaal ku jiraan. Dagaal baa lagu soo qaaday, waa lagu soo gardarooday. Weligeed lama sheegin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo dagaal lagu soo qaaday oo laga guulaystay. Ciidanku way guulaysanayaan. Shacabku ha guulaystaan, ciidanka qaranku ha guulaystaan. Shacabkoodii baa garab taagan, way guulaysanayaan. Innagu waxay nooga baahan yahin inaynu garab istaagno. Shacabka Somaliland oo dhan baa garab taagan, shacabkii gobolkan Daadmadheedh baa garab taagan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, ha guulaysto. Cadowgooda ha jabaan, cadowgooda ha jabo. Colaadda Ceel Afweyn ee labada beelood ku dhex martay, waxaan baaq uga diraynaa halkan inay joojiyaan dagaalka. Waxa weeye dadweynaha deegaankaasna waxaan ugu baaqaynaa inay u gurmadaan dadka oo aanay dib dambe colaaddaa soo noqnoqotay aanay dib dambe u dhicin. Waxa weeye way soo noqnoqotay maanta, waxa weeye ha loo gurmado. Iyo shacabka Somaliland oo dhan maanta waxa weeye gurmad baa ayay nooga baahan yihiin. Intii dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah shaafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay maalin farxadeed, waa maalintii ay dhiimayga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta bulshadayda gobolka Daadmadheedh aan kala qayb qaato, bulshadayda Daadmadheedh aan kala qayb qaato farxadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay sanadkaa sanadkiisa, ayaanta ayaanteeda bashbash iyo barwaaqo aynugu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, maan meel kastoo ay joogaan, marwadiisa ah waan salaamaya. Maanta waa 18 May, farxad iyo karaamo ayay noo tahay inay dhammaanteen bulshada Somaliland ay muujiso, waayo rag badan oo fara badan ayaa u soo halgamay, dhiig baa loo soo daadiyey, dheeldheel kuma iman. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliyana, adeer, Somaliland mid bay noqotay, way tashatay, ha ku mashquulina.
Ka soo taraagay ka dhallinyar ahaan, ka shakhsi ahaan gobolka Togdheer, waxaanan jooga oon maanta kaga qayb galay xuska 18 Mayda gobolka Daadmadheedh. Run ahaantii farxaddayda iyo dadaalkayga, run ahaantii waxa aan aad ugu faraxsanahay bulshaweynteeda gobolka Daadmadheedh oo aan maanta aan kula qayb qaatay bulshada farxaddayda darteed gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, ha horumar marto. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kole ah mujaahid madaxweynaha Somaliland in badan wax u soo qabtay, iminkana u taagan qarannimada Somaliland sidii u horumarin lahaa.
Ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha wasiirada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay xuska sanad guurada 27aad ee 18 May hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa jiidaha hore jooga ee maanta dhiigooda inoo huraya. Sidoo kale waxaan baaq nabadeed u diraya beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay, war inta dagaalamaysaan idinku cadowgiina la dagaalama, intaad dagaalamaysaan baa inaga laynagu soo maqan yahay, inta idinku isku jeedaan baa inaga rag inagu soo maqan yahay. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland, mid weyn iyo mid yarba, dhalinyarada mid weyn iyo mid weynba, dowladda keliya ayaan lagu hadlayn, waa masiibo qaran. Sidaa darteed waxaan leenahay ha laga howlgalo, dhalinyaradu ha ka howlgasho, aqoon-yahanku ha ka howlgalo, yaan dowladda keliya lagu eegintan, waa masiibo qaran. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada 27aad ee 18-ka May hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo bash bash barwaaqa iyo Somaliland oo adduunka ictiraaf ka hesha.
Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Sayle. Maalin aad iyo aad u weyn bay tahay oo ii farxad badan. Intaasoo dhan waan sugay, xillimaad gaadhi baan islaa, laakiin maanta waa ku faraxsan maadaamaan la kulmay maalintii xuskamay.
Aad u salaamaya shacbiga weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta u bannaan baxay inay xusaan sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay maalintii dhidibka loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ugu hambalyanaya dhammaan. Waxaan hambalyanayaa saaxiibadeeda qaaliga ah ee gobolka Daadmadheedhga, dhallinyaradeeda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland. Waxaan salaamayaa bulshaweynta Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee jiidda. Waan u mahad celinayaa 100% ciidamada qaranka jiidda ee Somaliland baan u mahad celinayaa. Guulaystaan leeyahay, guulaysta, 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 guulaysta. Waxaan leeyahay dadku waa wada Madaxdiin, dadku waa wada Haragwaafi, dadku waa wada Maxamed Cali, dadku waa Koodbuur, dadku waa Lixle. Iyagoo 20 inana ayay faqashtii ciidamadii dhergaygii tegey ee faqash ka guulaysteen, iyadoo intaasoo tignika, intaasoo gobol iyo intaasoo wadan ay haystaan ayay 20 inan oo yaryar ka guulaysteen. Saakana ilaa Tukaraq, ilaa waxaan ku idhi jiidda Jabuuti, intaa waxa taxan ciidanka Somaliland. Kii hungureeyow halis baad ku jirtaa, kii hungureeyow halis baad ku jirtaa.
Waxaan joognaa xafladii baan u dabaaldegaynay 18-kii May, qarnimada Somaliland ee goonisitaag ay la soo noqotay xornimadeeda, madax banaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsannahay inaanu sanad kasta u dabaaldegno qarnimada Somaliland muqadiska. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu maanta ugu dabaaldegnaa gobolkii Daadmadheedh, sida qurux badan ugu dabaaldegnay munaasabaddii 18-kii May ayaanu dabaaldegnay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay guul ku waara. Qarnimada Somaliland waa muqadis. Dagaalka dhacaya ee Soomaaliya ay wado 24-ka saac ayna soo qashqashaadayso, 100% waxaanu ka guuleysanaynaa.
Horena aanu uga guulaysanay, haddana aanu ka guulaysanaynaa. Soomaaliya laba dowladoodoo xuduudku ka dhexeeya ayuun baanu nahay. Wax alaaliya wax iskaga kaaya jiraa ma jiraan. Maxay talay, goonistaagayga iyagunbaa hortaagan, cid kale ma hortaagna. Iminkana dagaal baabay nagu wadaan. Ciidamada qaranka Somaliland ee markasta heeganka ugu jira inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan ee nabadooda aanu ku naalnoonayno ayaan u hambalyaynayaa. Maxay talay, ciidanka Somalilandna waa muqadis iyagu, waana dhiigooday hurayaan, horena way u hureen, geesiyaalba usoo halgamay oo ugu madhay. Iminkana way 24-ka saacadood way u taagan yihiin qaranka Somaliland iyo gooniistaageeda Somaliland way u taagan yihiin. Waana hambalyaynayaa iyagana. Waxaan leeyahay cadowgiinu ha jabo, waxaan leeyahay cadowgeenu ha jabo, waxaan leeyahay cadowgeenu ha jabo, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan kaloo ka hambalyaynayaa guddoomiyaha baanka dhexe ayaanu hambalyo u dirayaa, oo maxay tolay, doolarkii naga jebiyey, doolarkii hoos u dhigay, oo baankii noo ballan qaaday inuu keenayo gobolka Daadmadheedh oo laga dhisayo baankii iminka dhowaan, ayaan isagana u hambalyaynayaa.